Rabaa waxaa la dhahay adi ilmo wadatahay, gabar ilmo wadata see noogu shaqeeya? Marka umulaabatay cunuga, maama cunug waa xambaarsanaa, sababtaa meel kale ku korsado ma aqaani oo hooyadaa iyo walaalaha aawe. Saa waxaan dhahay hooyada walaalay meesha ma degana, sababtoo ah baa qof walba inaa maarata sheekadaada usoo bilowdid waqtiga qaadanay moogtahay. Marka waxaa dhacday xaafaddii waxay ku dhihiin ilaa ilaa haddii aada bixinin oo inaad shaqeeday kaa go-an tahay, gabadhaada caanaheedan baa kugu gadaynaa, bishii koombadeeda caanahan kugu gadaynaa, noo shaqeey. Haddii kale waxay dhihin qof ilmo wataa tahay, shaqa dhaaxa inaa qaban karto u maleymayno. Marka abaa waxaa dhahay haye, gabadha caanaheedaa siinaysiin, dhib malaanaan dhahay, waa iska shaqey jiray. Markaasaa waxaan ku dhahay waxaa la dhahaa 3 bilood camal aan meesha ka shaqaynayay. Markaas waxay dhahaan oo tii wilaala cunuga maysa dhiibin miya? Bismillaahi raxmaan raxiim, taas inayna ceebeedaan u malaynaynaa iyadoo ilmo yar waatay carrada wareegi, sababtoo ah dadka u sheegaya waxay dhahayaan gabadhaas idinka maa dhasheen yariista oo cunugta yartaa la habaabaysa ma oo masaakiinta ogoonta ma baalkii sheegayaan wax u qabatiin ee cunugta ma aabaheed siida. Markaas waxaa u qabanayna annaga waa gabadhanadii waanahay, laakiin annaga cunug salaameed oo nin fiican ah oo dhale guriga annaga la joogi mayda camal. Waa niman waaweyn nimankaas oo ilmo dhale. Marka meesha ka shaqey jiray. Marka markii cunugteedu ay 9 bilood jirta calooshii furatay, ma fahante, oo qaliinkaa dib u furtay, wax culays isaa uu qaadayay ciddan ooma sheegin inaan qalanahay. Waxaa ku dhahay cidda xaasidnimada ka qabaa qasaalada dharka lagu dhaqaya xatee biyaha waxaa leeyahay baaf ku shub, bannaan kusoo daadi. Haddaa u sheegi lahaa inaan qalanayo laga yaaba inay saas ka duwanaan lahay, laakiin waxaas haddaad tirahdo waa qalanayo inay shaqada kaa buriyaanoo oo baalkii sheegay meel aad ku horta aniga hoyaadkaaba cunugta naasan siisanaya. Markaas caanaha yarkaana waa isaga baahneed, laakiin aniga muhiimaddu waxay ahayd meela ku hoyda, ma garato, oo aan joogo la qof dumar aana walaana derbiyaasha seexa karin. Marka abaa waxaa dhahaa horta caloosha markay furata adduunka iigu dareed, waxaa dhihi karaa waa maalin waagii adduunka intaan ku noolaay markii adduunka iigu xumeed waayaan dhihi karaa. Waagaa show inaan dhintaanba ka doorbidi lahaa haddii lay weydii lahaa maalintaas waxaa igu dhacale. Biyaan waday meesha idaa markaa maraayay sidii in oo lugaha wax layga dhifto camal dig ah wax hoos ii dhihin, ma garad. Cunugtaa la dhacay baafkii wixii dhammaa dhiig alabaaya, dhiigan maxaa waaye? Naa dhiigan maaduu kaa socdaa xooyaa dhiigan isaa. Aniga waa ooyey moogta, waxaan dhahaa la caloosha waaye furtaa oo maleena oo awal waa qalamiya, maxaa sheegi weyda midaan diyadeeda maan bixi karnaa camal. Maxaa u sheegi weysa inaad qalan tahay? De maandhaga ma habaarantaha adugu inaad aniga warba ma ka gaariya. Marka waxay way awoodiin gaari saaray isbitaalkii geyn kala dhuuntiin, waxay isdhin yaa laydin sheega naagtan aan laydin dhihin diyadeedii bixiya big. Horta dib waa lay tolay, alxamdulilah. 3 bir markaan joogo waxaa lay dhahay lacag oo 350 ah inaa bixidaa lagaa rabaa. Dhakhtarkii aan dhahaa laygu waco. Dhakhtarkii waxaan dhahaa tor aniga wax garab ma haysto, wax famila ma haysto, cidaan u shaqaynayay, dhibaatadaana igu dhacday, wax alla waxaan haysta malaa dhaha ama xirtaa ma idaaya hal door xatee ma awoodaan iska bixiyaan cunugta yartaa na wataa. Markaasaa waxaa dhacda abbaa way soo ordiin familkaaga noo sheegay dhihin, familkaa loo tagay waxay dhaheen annaga gabadhaas waa naga dhex baxday, cunugta dhiibaan dhahnay, waa ilmo yaroo intaas laag 20 sano jirtaa, annaga inay baarkii inaan ka mas-uulaha anaa rabnay, amarkanaga waa diiday in cunugta ayaa beedsiida waa diiday. Haddaba waxay dhaheen ayaday u taal xirta maahane weligeena soo daynay, anagu hal door xatee bixin mayno, ma fahante. Marka dhakhtarkii waxaan ku dhahay dhakhtar waa shaqaynaa ee lacagta haafa laygu qoro. Ayaa wuxuu dhahay dadana wax kalaan sameynaa walaanan aqoon ma cunug intaan masaakiin oo intaa leego ilmo yar wadata anagu walaana xiri karine, $100 lacaga aan kuu qoraynaa, inta kale waa kaa dhaafnay, iska bixi. Guriga hooyaa ku noqday. Guriga hooya markaa ku noqday cunugteeda markaas adiga xoogaa yaray iska ahayd. Waxaan ku dhahaa xinkii adduunka ugu sarreeyaa igu bilowday. Goglihii aan ku xareysa, goglihii aan ku seexalaya waa layga xareysanaa, aniga dhammaa cunugtii yartaa waa layga ximaa. Acuudu bilaa tan god maahana meel kale aada lama arko aa leeleeya, ma garata. Waxaa ku dhahay halkaasaan aniga waa isla yaabay quweynay cunugta gabadheeda yartaa dhibkaas haddoo ugu dhacay niyadeeda ma soo geli jirin inaan dhigo, weligeed ma soo geli jirin wax kasta. Hadda ilaa waxaan ku dhahay maalinkai caloosheeda furata xataa gabadhaas dhig niyadeeda kuma jirinba, yacni waxyaabaha kale niyadeeda waa kusoo dhacay, ima isdishaa, maxaa samaydaa, laakiin cunugta xaggeeda wax maaragtay aan oo igu soo dhacaya maysi jirin. Markaasaa waxaa leedhahay cunugtan iska dhiib haddaan nafri haddii kale annaga hana dhimine.
Meel Ilaahay ka bax, wallaahi inaan hal bil xataa joogin anoo walaal sida u qaalan. Guriga haddana sidoo kale liiga bursho. Nima waaweyna joogada, hooyo qof iska waaye, laakiin nima waaweyna jooga waxay dhahayaan haddaad intaas xaa soo shaqaynaysa koombada gabadha, waxaas ma jiraan, koombada gabadha shaqaynaysa waxaas wax jira maana, wix ku shaqaynaysa wax ka bixi lacagta bishii, wax dhiib, haddii kale orod iska bax. Dhibaataa la kulmay, cunugta yartaa waa layga habaara. Ilaahay waxaan kaa baryay inay kaa dhafaa leeleeya. Aniga cunugta yartaa marka warkeeda markaa maqlo, warkeeda wax kasta iga daranba, tagitaankaas tag leeleeya, cunugta laga habaaraa iga xanuun badan, sababtoo ayada bisaa haystaa, waa jeclahay, ma garate. Waa watay, waa iska baxay, waa iska shaqay jiray. Wax badanaa shaqaynayay. Gabadha markay 2 sano ii jirto, haddana sidoo kale caloosha dhankaas meesha geeska iga furatay, meel yar weliba. Markii hore meel weyn, markii hore tariibkii hore gebigeeda ay wada furatay, laakiin markaan dambe meel yaroo dhinaca iga furatay. Haddana markaan dambe haddana wax yaraa ku shaqaynaya, $50 markaan dambe ku shaqaynaya. Ciddii maana ku laaban tariibkii dambe markaan hooyo kasoo noqday oo aan soo laabtay, xaafad kale u tegay, $50 ku shaqaynaya. Abaa dadka familka habaara iska daaya, abaa habaarinine, abaa iska dhaafa habaarinine dadka communitiga hadlooya. Marka waxaa dhacay markii dambe waa iska shaqey jiray, $50 camal aa ku shaqey jiray. Lacagtii waa iska magmagay, xoogaa yaraa iska magmagay. Marka abaay macaanta waxaa dhacday gabadhii markii 3 sano, hadda gabadhii 3 sano hadda soo gaariyey. Markii dambe adi oday isbitaal aan bartay, shaqa oo shaqa aan ka shaqey jiray isbitaalkiisa. Marka wuxuu odagaas wuxuu dhihi jiray, gabadhan shaqada markay rabtay soo gelay, markay rabtay ka baxee, hala iska dhaafo camal. Odaga marka waa shukaansan jira aniga. Guriyaa deganay, dadka isbitaal ka shaqeeya guriga deganaa, aniga guri gaar laysiiyaa deganaa. Marka sidii aan ku shaqey jiray. Waagii dambe markaan ayaama shaqeynaya, lacag fiicanaa layga sii jiray isbitaalka, markaas 200 camal layga sii jiray. Markii dambe gurigaa iska degay, shaqooyin kala helhelay, xoogaa waa iska fiicnaaday. Markii naftii ay dib iisoo gashay oo anigii aan gurig meel gaara degay oo alxamdulilah xoogaa laba shaqo yaranta isla helay, gabadhiina xoogaa ii weynaato, markaas gabdhaha guriga ila degan aan uga tagi karo ama aan kaxaysan karo, aaba laysoo xasuustaba. Horta gabadhii waagii Shukri xay ka baxday, Nimcay ka baxday, Shukrin waa yaqaan, macna waa lay dhayaa. Gabadhii horta ka baxda ma dhibaato mase waa noosha, balaaya ku aragtay, guriga yaa ka bixiya, waa sharmuuto, waa kan. Fahamte? Waaba laygu qaxweeya meel kasta, anaaba laygu qaxweeya. Hadda awal waxaan ku dhahaa qof dhintaaba laga soo qaaday. Weligay hadda intaan meelaha aan ku rafaadayay magacayga maba aana ka maqalba, inaan dhintay shoo moodayinba. Markii dambe horta hala waco, anugu maalin baan guriga ka buryahay, cafidey, hala ii waco. Anigu waa wacaya, midamar baa isoo wacaya, abaa isakay cafi bal. Anigu hadda ka horba maalin saas ku eriyey, taleefanadiina qaar ku dhageysta, qaarna waa ka qabtaa. Marka abaa macaanta, alxamdulilah, hadda gabadheeda 3 sano ay gaari rabtaa bisha 10aad. Aniga ayadii keliya hadda meel isla degan, shaqadana waa iska aad aada, inkastoo nolosheedu sida aan rabay aysanayn haddeertaan laftirkeeda, oo waxaan ku dhahay oo kulley hadda waa iska noolaan, dhibaato nama haysato, xanuunkii iyo rafaadkii hore waana daayay, laakiin inkastoo meesha hadda ku haminaya aana joogin, alxamdulilah. Kulley intii hore waa corona. Marka baa waxa kuu sheegi raba mataqaanaa, familka maalinka hooyo noqotid aa barane, qofka kuugu dhow maalinka hooyo noqotid aa baranaysaa. Inta kale meeshaa rabtaa ka dhigi kartaa, meeshaa rabtaa ka shaqaysan kartaa, qof keligiisaa ta, laakiin maalinkaa cunug jiidaysid oo waxaan ku dhahay aad ciilka adduunka ku hayo, wixii dhalaysa kugu biiranayn, maalinkaas dadka aa kala baranay adig, ma fahanti? Marka waa kaasaa baa inay sheekadeeda intaasaa kuu sheegi raba macaanta.
Odagaa tahay nageesyada, Allah, wallahi bilaahi, Allah sheekadaada wallahi. Laakiin hadday waxaan ka sheekeynayay mataqaanaa faamilkayga ahayd, haddana faamilkayga so that waxay tusinaysaa mataqaanaa aniga camal, aniga keliyaata inaysan mataqaanaa dadkaygu faamilkayga aysan xumeen ee faamilada dhan ay wada xun yihiin ba haddana wax alaale waxaad ku bedeli kartaa ma jirto mogtahay.
Haa abaa, waxa ka bedeli kartid ma jirto. Hadda umana qabsan kartid, cunuga kulama haysta dhalin moogtay, uma qabsan kartid. Laakiin waxaa waaye walaa abaa, aabayaasha qaarna garabka ma helaysid markaa garab u baahan tahay, ma fahanta? Dadka qaar nimankan balaayo walba intaa la joogtid unbaa qof u tahay, maalinkaa ka tagtid waxaan ku dhaawanaysa ku xisaabsan adiga iyo ilmahaaga, ma fahante? Marka wallaahi abaay, aniga kitaab waxaa ku mara oo meel ku qortay ya.
Waa intaad u baahanta qof ku raadsanaysa ma jirto. Maalintay ku arkaan inaad u baahnayn, qof kasta ku raadinaya. Maalintaasaa waad ceebooday iyo sharmuutaad noqotay lagu leeyahay.
Haa, haddeertan saas waay moogta, waa la ii wacaa markii meelo laygu arko oo ayaa kaa bixiya meeshaad joogtid, ma nin baa ku guursaday, xagee wax ka bilowd aalu ayagana abaa ma fiiri karo, wallaahi inaan fiiri karin aan ku dhahay. Noloshaydii gadaala ugu laaba aan ku dhahay. Markaasaan waxaan ku dhahay muudka dhan iga qastama oo stresskiiyo naxdinta adduunka igu dhaca markaan qof kamida meelaha ku arko. Iska badaa inay maaragta wax lay weydiiye.
Hal midaa kuugu darsanaa.
Baa.
Halka midaan kuugu darsanaya waxay tahay, marka laga reebo hooyada.
Haa, aad iyo aad.
Marka laga reebo hooyada, maantay ama ha kuu yaraato ama ha kuu badnaato, horta mar walba waa alxamdulilah, ma fahantay? Ilaahay qofuu garab siiyaa tahay.
Haa abaayo.
toban Doolar oo xooggaa kusoo shaqaysatay maanta haddaa aa heshid, marbaa waxaa jirta baaldi biyo aad qaadi jirtay oo lagu dhahay cunuga meel dhig, mala socotaa? Marka laga reebo hooyada, haddaa intii kale ee saa wax ku yeelaysa waa taqaanaa, sax?
Yes, wallaahi Waa aqaan, aad u aqaan, ma iloobaya.
Idiga Wax idiga dhaxayn karo oo caawimaada ma jirtii wada hadal. I'm telling you.
Aad iyo aad.
Nin walba calooshiis fiiri, hiniqniq ma jirto, hiniqniq iyo walaaltinimo iso many people.
Maqlo.
Haddaana kuu sheegaya ani walaalo waxaa walaalka waxaa walaal tahay aa walaalo tihiin maalinka aad gacan sarreyso ama aad wax haysato. $10 Allah ka dhiga, maalinkaadan galaas biyaa walaalka ooga baahnay wuu ku sheeganaya, walaashay weeye, walaashay weeye, walaashay wata halkaa marayso. He knows inuu wax kaa helayo aadan u baahnayn, laakiin maalinkaad sariirta soo seexato, hooyadaa ma ogiya cid kaloo kusoo booqan doonta. Even haddaad qabriga gasho, xataa qabrigaaga hooyadaa ma ogi qof kuu imaan kara ma jirto. Laabta ka ogow, laabtaada horta fiiri. Ani hadda kula hadlayo walaalahay wax dhiba iskuma hayno, laakiin waxaan ogahay maanta intaan mas-uuliyadda nafteyda haya iyo walaashanayaan tomorrow haddaan soo seexdo aan ayaga soo daba fadhiista, no one taleefon iga qabanayo ma jirto and no one i sheeganayo ma jirto.
Aad iyo aad.
I'm telling you.
Wallaahi beentaa ma si fiican baa u baratay.
I'm telling you, waaba kuu sheegaaba wala adigoo keliya maahan, anigoo keliya maahan, everybody maalinkaa wax haysato ood gacan sareeraa walaalo tihiin. Maalinkaad xil haysaa walaal tahay, maalinkaad guri degan tahay walaal tahay, maalinkaad shaqaysatay walaal baa tahay, maalinkaad caafimaad qab, maalinkaad even haddaad qurux badan tahay oo dhabi magaalada dhex taagan tahay, walaalkaa iyo walaasheedaa tahay. Haddaad maanta Digsiga dabka waxaad saarata weyso, inaad dhimatay inaad nooshahay wax kale oo hooyadaa baa ka jirto.
Aad iyo aad wallaahi.
Hooyadaa si kasta ay kuugu carooto iyo si kastay ciil kuugu hayso iyo si kastay kuula dagaalanto, hooyo is hooyo.
Wallaahi Nawaal dadka si fiican u kala baratay.
Marnana siday walaashaa kuula dhiilgarayso hooyadaa kuulama dhiilgarayn doonto.
Aad iyo aad.
Ayadoo intaa ka ooyeyso, gacanna kaa habaaraysa, gacanna ku jiidaysa, kaama tegi karto, ilmaheedii baa tahay.
Been
Laakiin weligaa walaalkaa ku tashanin. Maantana waxaan kuu sheegaa, cid allaale ciddii saa ku yeesho waa taqaana, calool jileec iyo walaalkii weeye iyo no, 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 taleefankaaga cidaa hooyada keen ma soo geli karto.
May.
Hadday dhintaan qabrigooda ha tegin.
Maba Maba ka qabtaba lambarka maba ka qabtaba. Iyagaa waxay dhahaan reerkii ka dhex baxday, reerka way ka dhex baxday. Ya.
Ku sheegaa mid anigana Waan kugu daraya.
Ee baa. Haye.
Waxaa waaye, maanta qof allaali qof aad u baahan tahay Ilaahay ka ahayn.
Aad iyo aad.
Qofka keliya haddii uu ku soo waco shaqayso ama aad ma taqaannaa wax siinayso ama aad caawinayso waa hooyada. Aabbaha xataa I don't give a fuck about aabbaha, ma fahantay? Hooyada just hadday kuu baahan tahay oo haysato, sii. Hadday caawimaad u baahan tahay, sii. Meelay seexato haddaysan haysanin, sii. Ayadoo ma taqaannaa saa cunugtaada ugu qasban tahay inaad u koriso, inaad u rabin inaad u dhigto, saas camal ba ayadaba kugu ahayd, soo ma ogid choice
Baa waa isla hadalnaa hooyo.
Yeah, isla hadashiin maho, qof kale uma baahin, you don't need qof kale.
Yes. Hooyo bis. Haa.
Waxaa ogaanaysaa exactly hooyada shalay waxaa jiro many people like every aniga xataa ma rabo inaan ka hadlo hooyooyin badan oo waxaa jiro tomorrow lagu yiri ilmahan dhig guriga soo gal ama la bax oo kula soo baxday oo xaabo kuu soo shiday oo ku aniga hooyaday, aniga dasma hooyaday, aniga heer xataa waxay gaadhay inaana been kuu sheegaynin, ayadoo umula oo xalay dhashay inay berito hore inay intay banaanka soo fadhiisato, waxay labada gabdhood aniga iga waaweyn inay siisay, intay weysay banaanka soo fadhiisatay bay xaabo intay soo guratay bay waxay weysay darmuusyo ay shaaxay karinaysay, waxay weysay darmuusyo meesha baabuurta laga raro bay waxay laba dhagax intay iyo marooyin ay jeexjeexday ka dhigatay daash ama meel yaroo harag ka dhigatay bay waxay weysay inay nimanka koobabka shaaxa ay ku siisay intay weysay bay caagadaha intay soo guratay biyaha ka cabaan bay waxay tiraa tuurinaha intay soo qaaday caaga kala jarto, ma aragtay, ee laba ka kala dhigto bay nimanka shaaxa ku sii jirtay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
The sometimes hooyo waxay dhahday jalamada ibriiqa aan shaaxa ku kariyo, the sometimes baabuurtii iga gadan jirtay, nimanka iga gadan jiray, sababta qaar intuu roob da'o ee baabuurta laamiga ku kala go'aan, wax magaalada soo gala la waayo baa waxay tiri shaaxi hadda waxay tiri sokorta koobka sokorta waa soo daysay, deyn baan ku soo qaaday intaan waayo bay tiri oo koobka shaaxa wax iga gata maanta aan waayo Oon guriga kusoo hadda dhiig baa ka socdo maradayda dhan. Waxay tiri way buuxsatay garbasaartayda intaa furay, tiraa dhexda ku xirtay. Haddaan fadhiisto waxaan ka baqaa meeshaan ka kaco inuu dhiiggii ku yaala ay raggii arkaan. Waxay tiri waa taagnaana kaba kabta dacaskaan qabay dhahda, dhiigga intuu ka buuxsamay maa markaan soconaya sida kab dacas oo biyo lala gala camar ma aragta dhash dhash dhashay dhehe dhahday. Intaa waxay tiri carro soo aruuriyey oon carro soo aruuriyey, tiri meel carro iskugu keenay oo kabaha siibtay baan carrada dul istaagay bay tiri, si dhiigga iga baxo ee carrada ku da'da, because xalay ay dhashay. Marka waxay dhahday si marka waxay tiri si aan ma aragtay uusan dhiigga dhulka ugu haraabin ee carrada dhuuqda biyaha ay dhiigga iga dhaco baan carrada ku dul taagnaa. Markaasaa waxay dhahday shaaxa nimanka waxay leeyihiin shaaxa noo keen, shaaxa noo keen. Markaasaa waxay tiri intaan kabaha iska siibo baan aan waxay tiri caagadaha biyaha watarka laga cabo baan ku qaybin jiray tiri. The sometimes cid iga gadata intaan waayo oon guriga kusoo noqday. Gabadha aniga iga weyn gabar aad u xanuun badan bay ahayd. Oon guriga kusoo noqday, waxay tiri labada aniga aan dhalay iyo laba walaasheed ay ka dhimato, midi ka umul raacday, afar meeshaa miyay haysaa? Nin masaajidka xero aho masaajidka oo xer waxaa jirta magaalada soo gasho oo cunto ma aragta la dhooyaa mas'uuliyadooda qaadayo kale oo la dhahay loo keenaa jiray tiri oo lagu yiri tiri qadadii iyo quraacda sii. Waa sheekadii ahayd anoo aabahe la yaaban, aabahe ma keenin, maadaama waxay tiri masaajidka afar faataxa layga soo maray jimco oo la dhahay tiri heblaayaha loo geeyo. Waxay tiri halkaas ducadii aan waxaa ka dhex arkay tiri inuu Ilaahay faraj ii furo. Waan diidi waayey tiri, gurigaa la geeyey. Buluus laba wiil oo ayada la dhalatay oo single ahaa guriga joogto, hooyaday hooyadeed miyigay ku nooshahay. Waxay tiri waxaan dadka saarwaayay markaar waxay tiri inay dhahaan ma intay indhaha ay damaanay tiri laba gabdhood oo waxaa jirta midkay habaryar ka umul raacday iyo tii ayada dhashay way isla egyihiin, labaduna naaskeeday nuugaan, ayadana waxay cuntay ma jirto. Mararka qaar waxay tiri intay indhaha ay madoobaadan oo gidaarka saa u qabsado waxay tiri ma haddana markay indhaha ay kala furmaan baa waxay tiri shaaxa qaybiya, bariis cad baan karinayaa. Bariiska cad waxay tiri sokorta waxaan ka fikirayaa berri ilaan shaax baan ku karinaya, muqaaxida baan tegayaa. Waxay tiri baan waxaa biyo cad intaa ku daro baan bariiska ilmaha siiyaa bay tiri. Waxaa dab kala saaran waxay tiri wadaadka xerowga masaajidka layga keenay baan siinaa. Wiilashan waxay tiri magaalada waxay galaan bay igaga keenaan. Noloshaasi nagu korisay. Kadib anaa aniga dhashay oo hooyo aabo isbarteen, Allah u naxariistay aabo. Aabihii hooyana waxay isku barteen barta ay hooyo shaaxa ku karin jirtay, maadaama uu aabbahay baabuurta Itoobiya iyo Soomaaliya rarka u kala qaada uu ahaa. Halkaasuu hooyo horta faraj ooga furmay. Ma raba inaan waxyaalo kale ka hadlo hooyaday xaaladaheeda. Wallaahi mararka qaar hooyo tabta hadda kuwiin u ooyeysa, cimriga ayadoo jirtay ooyeysa, ma hadda fiiri ma xamili karto ilmaha kaleentoole ayadoo wax haysay dhashay. Laakiin saddexdeena ugu waaweyn markay xasuusato ama aan wax samayno ama ina dilayso kale way oysaa, because waxay leedahay xaaladda ay soo martay. Weliba labada iga sii weyna ugu daran aniga. Markay Ilaahay markay aabbahay hooyo isguursadeen baa hooyo faraj u furooday. Aabbahay markaa nin baabuurlo ahaayo waxeedii xoolaheedu wuu sii
Mid le ani ku daraa moogtahay, gabar kasta oo horta gabar kasta oo Soomaali way dhibaataysantahay, laakiin mid le kugu daraa moogtahay, islaamaha Soomaalida waa islaamo kulul, waa islaamo qaylo badan, waa islaamo kaniya, but laakiin just remember hooyadaada dhibkay kula soo martay ma taqaannaa waa dhib aad u adag. So whatever hooyadaada ay kugu suubisay ma taqaannaa, just waxaad ku cafisaa intay ku soo korisay iyadoon choice haysanin, intay naas ku soo siisay iyadoo baahi haysato, inta habeenay kuu soo jeeday, inta ay iyadoo uurle ma taqaannaa waxaasoo ciyaal haysato uusan qof ka haynayaa jirin. Si kasta oo ay u xun tahay hooyadaa, si kasta oo ay hooyadaa kuu dhibto ma taqaannaa, just remember haddii aysan ayada ahaan lahayn maanta ma aanad meesha aad joogto ma aanad joogi lahayn. Hooyada adduunkan ugu jeclahay. Anuuse waxaasoo dhan anoo sameynay mataqaana hooyaday way markaan wara hadalno waxay dhahaysaa "Wixii maad iska daysaa?" Waxaan beena u sheega, waxaan dhahay yaa waan iska dayay. Kabacdi waan sheekaysanaa cabaar way ducaynay, lagama yaabo kalma xun inay dhahdo. I know waxaan like waxaan sameynay inaysan raalli ka ahayn, but still waxba ima dhahdo. So like way jiraan gabdho badan oo hooyooyinkood ka cawdaan, gabdho badan oo hooyooyinkood dhibaato ka sheegtaan. Just remember hooyadaa si kastay ku xumayso, si kastay u xun tahay, still waa hooyadaada, ma fahantay? Berri ka maalin haddaad la hadli weyso ma taqaannaa oo aad adinkoon xiriir lahayn ay dhimato, you will never forgive yourself. So just hooyada waxaad ku cafisaa dhibaatada ay kula soo martay, intay ku soo korisay, inta caloosha kugu soo siday iyo inta habeenay kuu soo jeeday, inta iyadoo jiran ay kuu kacday iyo inta adigoo jiran ma taqaannaa iyadoon haysanin lacag dawo kuu doontay. Maanta hooyada qurbaha ayadaa ku keentay. Haddiisan qurbaha ayada ku keeni lahayn ma taqaannaa Soomaaliya aad ku balanbali lahayd ood ku hoogi lahayd. Just remember the good things hooyada ay kuu qabatay markaad ka fikiraysa ma taqaannaa xumaanta ay kugu soo suubisay, because it's good for you. Like markaad hooyadaada cafisid ma taqaannaa, you don't give a fuck about ani, I don't care about aabahayga, walaaladayda, but like when it comes to my hooyo ma taqaannaa, when I know hooyadeeda inaysan waxba cuma xumaan caloosheeda ugu jira ma taqaannaa, warabulka cabeena umalaysaa waan nafisaa because it's different.
But like walaalkaaga hadduu wax kugu sameeyo, mataqaanaa, kuma qasbanid inaad cafisid. I will never forgive walaashay. Tan hadaa idin sheekeynin, never in my entire life. Haddii maanta laysoo waco, layku dhaho walaashaa baa dhimatay, warabul kabca life aan soo galasaan u sheekeynaya, ugu sheekeynaya, u sheekeynaya, because naxariis dhan ma haayo, because waxay ila mid tahay qof aanan garanayn camal bay ila mid tahay, inaan ka naxa lagama yaabo. Anigu haddaa maanta dhintana, I know inaysaan anigu dareemaya ay dareemayso, but when it comes to hooyo, mataqaanaa, hooyo is different. Just like si kastoo aad u xanaaqsan tahay, si kasta ood mataqaana aad u ciiloonsan leedahay islaantan way dhibtay, just remember, okay, whatever like iyada u taala.